Waxaa goor dhoweyd istaagay dagaal xoog badan oo maqribnimadii kadib ka dhacay aagga Toga Maraaga, halkaas oo xaaladdu ay adkaatay wixii ka dambeeyay aasmadoobaadka. Kadib marka ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayeen in aaggaas ay kala baxaan hubkii cuslaa oo biyuhu ay ugu galeen. Dhoodiga oo ah halka ugu dambeysay ee u furnayd ciidamada maamulka beesha Isaaqi Somaliland ee ku go'doonsan saldhigga Gooja Cadde ayaa roobabku marka ay da'een kadib go'ay, islamarkaana ma jiro gaari ama xitaa qof lugeynaya oo isku dayi kara in uu maro dhankaas iyo dhoodiga. Waa goob ay halis tahay marka ay roobabku da'ayaan, islamarkaana aysan dadku ku safri karin. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland oo dareemay culayska weyn ee roobka uu ku keenay iyo go'doonka halista ah ay ku jiraan ayaa go'aan ku gaaray in ay maraan islamarkaana ay kala baxaan gaadiidkooda culus aagga Toga Maraaga, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaal baaxad leh ayaa qarxay wixii ka dambeeyey salaada maqrib. Dagaalkan waxa uu bilowday duhurnimadii hore ee maanta, balse tan iyo maanta waxa uu ahaa mid aan sidaas u xooganayn oo kooban. Ciidamo kooban oo SSC ka tirsan oo aagga joogay iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo, waa sargaal muhiim ah oo Jimcaale lagu magacaabo, ayaa qeyb ka ahaa dagaalka. Wixii salaada maqrib loo gaaray si aaskuna soo madoobaaday, ciidamada Somaliland waxay isku dayeen in awood ciidan ay ku maqooniyaan ciidamada SSC ee xaq u dirirka, iyagoo hubkii ugu cuslaa isugu geeyey aagagaas. Taas ayaana sababtay in ciidamada xaqudirirka SSC ay jawaab culus dhankooda ka bixiyaan, islamarkaana gurmadyo kala duwan ay u yimaadaan ciidamadaasi. Goor dhoweyd ayuu dagaalkan istaagay, waxaana jab baaxadle lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Dagaalkan waxaa sababay kadib marka uu si toos ah u qarxay, islamarkaana ay isku dayeen ciidamada maamulka beesha Isaaq in hubkooda ay la baxaan. Ciidamadan waxay ku sugnaayeen aagga Gooja Cadde oo gebi ahaanba ah goob go'doon ku jirta. Waxaa u furnaa ciidamada maamulka beesha Isaaq marka la fiiriyo hal wado oo in la maro ay adag tahay, balse dantu ku kaliftay in ay maraan. Waa aagga Dhoodiga loo yaqaano oo ay si weyn u garanayaan dadka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dadka gobolka Sool. Dhoodigu waa goob ciid badan, islamarkaana ay adag tahay dadku in ay maraan marka uu roobku da'o. Taas ayaana sababtay in xaaladdu ay halis gasho. Dhoodiga ayaa markii roobka uu da'ay kadib waxaa ka istaagay guud ahaanba wax walba oo ciidamada Somaliland ay halkaas marsan jireen iyo gurmad walba oo dhankooda u imaanayay. Taas ayaana sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro tillaabo walba oo ay qorsheynayeen ciidamada maamulka beesha Isaaq inay qaadaan. Waxaa sidoo kale aaggan Gooja Cadde oo ah goob saldhig ah oo buuraha dhexdooda ah soo gala togog tiro badan, taas oo biyaha iyo roobabka da'aya ay saameyn xoog leh ku yeelan karaan. Ciidamadan oo tabartooda iyo tayadoodu ay liidato ayaana istusay in haddii roobabku ay sii xoogaystaan xaaladdu ay kusii adkaan karto, togogaanna ay biyo badan kusoo rogi karaan. Waxayna qaateen go'aan ah in aagga Maraaga ay kala baxaan gaadiidka culus si ay hubkooda uga dhammaystaan saldhigga Gooja Cadde, waxayna tani ka dhigan tahay in ay laba jiho culays ka wajihi doonaan. Ciidamada xaq u dirirka ee SSC ayaase si cad uga jawaabay guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan. In roobabkan da'aan laba culays ayay dul saartay ciidamada maamulka beesha Isaaq. Midka koowaad waa in gebi ahaanba saldhigoodii muhiimka ahaa ee Gooja Cadde uu noqday biyo mareen iyo meel togogu ay galaan, iyo sidoo kale in aaggii keliya ee u furnaa oo ahaa dhankaas iyo dhoodiga uu ka xirmayo, aysanna gaadiidka culculus iyo xitaa dadkuba aysan mari karin. Marka la fiiriyo in culayskan iyo jabkan uu soo gaaray, in ay ka baxaan waa wax qasab iyo waajib ku ah. Waxaa jira culaysyo kale oo ka bixitaankoodu uu keenay. Culayska koowaad waxay tahay guud ahaanba wadooyinka ay u bixi lahaayeen waxaa fadhiya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo ku qasbaya ciidamada maamulka Somaliland in gebi ahaanba aysan la bixi karin hubkooda iyo ciidankooda. Marka la fiiriyo in xitaa ay awoodooda isugu geeyaan in hal waddo ay fuulaan oo ay isku dayaan in waddadaas ay jabsadaan sida hadda ay ugu talagaleen aagga Maraaga oo kale, waxay ka dhigan tahay iyana culays kale haddiiba ay u suura gasho inay maraan. Haddii ay u suura gasho oo ay maraan aagagaasi, waxay noqon doontaa fursad kale oo ay heleen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxayna fursad u siin doontaa in saldhiggii aadka loo adkeeyey ammaankiisa iyo sidoo kale buurihii aan laga weerari karin ay meesha ka baxayaan oo ay labada ciidan isku heli doonaan goobo kala duwan oo bannaan ah, islamarkaana foodda si toosa la isku dari doono.
Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland oo waayihii lasoo dhaafay si weyn halis u wajahayay ayaa hadda waxay u muuqdaan in culayska ugu xooggan uu saaran yahay, islamarkaana aysan garanayn wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Kulan degdeg ah oo laamaha ammaanka uu isugu yeeray hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo hadda aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Doodo adag oo la yeeshay kadibna waxaa lagu ballamay kulamo kale oo ay dhinacyadu yeeshaan. Ilaa iyo caawa ayaana la filayaa kulamadaas inay yeeshaan. Waxaa hareeyey kulankii amniga in ajandihiisii oo dhan uu isbedelay. Ajandaha markii hore kulankan amniga loogu talagalay waxa uu ahaa in la meelmariyo islamarkaana laga hadlo ciidamada Somaliland iyo sida ay u wajahayaan xaaladda magaalada Laascaanood, balse hadda waxaa ajandihii oo dhan bedelay in ciidamada gudahoodii uuba hadda culays xoog leh ka jiro, waxaana hadda ay noqotay in laga fakero sidee loo soo badbaadiyaa ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ee ku sugan gudaha Gooja Cadde islamarkaana go'doonka ku jira. Waxaa isugu darmaday ciidamada SSC oo si walba u diiday in ay u soo baxaan iyo sidoo kale ciidamada Eebe iyo roobka oo saameyn weyn ku yeeshay, taas oo ka dhigan in arrintu ay tahay maalinba maalinta ka dambeysa mid kaga sii daraysa Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa si weyn ugu jaawareersan xaaladahan iyo sida uu u maareyn lahaa. Sidoo kale dhakhaatiirtiisu waxay u sheegeen in uu dejiyo xaaladiisa islamarkaana uu ka fiirsado go'aamada kala duwan iyo tillaabooyinka ay xukuumaddiisu qaadayso. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhowaan xaaladiisa caafimaad aad looga deyrinayay, welina dhakhaatiirtiisu waxay la tacaalaan xaaladiisa. Waxaa la joojiyey inta badan kulamadii uu gudaha magaalada Hargeysa ka samayn jiray. Dhowr maalmood ma uusan samayn wax kulamo sidaas usii waaweyn, waxaana ugu horreeyey kulankan oo hadda mar kale madaxa kasii xanuujiyey, islamarkaana in u muuqda in uu gebi ahaanba xaaladiisa bedelay. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaana si walba ugu fashilmay in uu wax ka bedelo xaaladda gobolada SSC. Haddii ay horey u maraysay ciidamadeennu ka bixi maayaan Sool, hadda waxay xaaladdu ka maraysaa see ciidamadeennu u badbaadsanaa oo ugala baxnaa gobolka Sool. Arrintan ayaana ka dhigan guul la taaban karo oo ay gaareen shacabka SSC iyo sidoo kale jab iyo naxdin soo gaaray ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland, taasoo u muuqata in si walba ay u saameynayso hogaanka nidaamka iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. 30 sano oo been la dhoodhoobayay islamarkaana dadka loogu sheekeynayay in la yahay jamhuuriyad madax bannaani la qaatay, awood ciidan la leeyahay, waxaasoo dhan dhulka ayaa la dhigay. Waxayna gebi ahaanba u muuqdaan arrimahaas oo dhan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira tillaabooyinka ay qorsheynayaan dhinacyada kala duwan ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland iyo sidoo kale qorshayaashooda kale ee ay ku horumarinayaan xaaladaha xilligan taagan. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaana si walba ugu fashilmay in uu wax ka qabto xaaladaha xilligan taagan. Qaybo ka mid ah beelaha Isaaq ayaa hadda isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna magaalada Muqdisho ka laloyaan calanka Soomaaliya iyagoo qaadaya Soomaaliyay tooso, taasoo u muuqata in maalmihii been abuurka, ismarin habaabinta, jahwareerka iyo sidoo kale ku qaraabashada beenta albaabka loo laabay, xaqiiqada waaqica iyo runtana la wajahayo. Beesha Dhulbahante ayaana ah beesha qaadatay go'aanka amidnimada Soomaaliya, marnaba lagama bayri karo. Garaadkooda guud Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana si cad ugu dhawaaqay in aysan ku wada hadli karin Somaliland wax la xiriira kala go' Soomaaliya, islamarkaana midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay tahay muqadas marnaba aan laga tallaabi karin. Dagaalkii ugu dambeeyey ee caawa ayaa jab lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, waxayna ilaa iyo hadda ku sugan yihiin gudaha Gooja Cadde oo biyaha iyo togogu ugu daadanayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha kale ee deegaanka, guusha shacabka iyo sidoo kale firxadka ciidamada Somaliland.